Waaryaha.
Haa.
Waa bal waran. Waar maxaa ku helay?
Waaryaha.
Waa bal waran. Maxaa ku dilay?
Ninkaygii dhulka joogtay, ummaddaa dhulka joogta weli aan dhiil ka janjeerin darun bay dhirbaxo dhibka igu waalo dhinacaasi waa taasoo meel waliba.
Ma garanaysaa nimanka ku dilay? Aa nimanka ku dilay ma garanaysaa?
Waar cidna garan maaye, xaggaan ku garanayaa cidii dishay? Yaa waar dhaymo ii doon dhaymo.
Maxaad u malaynaysaa? Ma aanaa lagu dilay markaa?
Waar maxaan ka garanayaa aana iyo reer qudhac iyo reer jilab iyo reer Guutaale.
Bal nakeen. Waa bal soo kac. Waa bal soo kac.
Waar quyar kici waxba.
Waa bal soo kac. Yaare, waaryaare miskiin. Abariga ninkan lagu tum. Bal nakeen. Waa bal nakeen. Salaamu calaykum. Waaryaha bal waran. Wadama halkaa lagugu dhuftay. Maxaa ma garanaysaa nimanka ku dilay?
Garan maayo.
Adigu ma garanaysaa?
Waa xaggaan ku garanaya.
Waa bal nakeen. Bal nakeena nakeena. Dee sani waa waalibe. Sani waa waalibe. Waa bal nakeena. Waa bal nakeena. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa bal waran.
Waa nabad.
Maxaad meesha ka guraysaa? Aad gargaraacaysa.
Maxaan ka guranaa haddaa xaggaan u kacnaa?
Maxaa ku helay?
Maxaan meelaan u shaqo tagnay, meelaan camal ka raadinay.
Wadan xoogga maxaad shaqo tegi weyday?
Haddaana xaggaan u shaqo tagnaa.
Bal ninkan eega.
Meeshaan u shaqo tagnaa.
Waa bal nimankan eeg.
Waxbaa ka guuxaya
Waa bal nimankan saa loo galee. Nimankan eeg.
Markaasan yaanu geedka hoostiisa xaadhanaabay.
Oo soo kuwan dhismu soconaya meel walba.
Dhismo maxay dee? Dhismo ayaa leh.
Ee.
Dhismo ayaan ugu hagaagnay.
Haye.
Geedka hoostiisa inaanu iska xaadhanaa rushaysanaa baanu doonaynaa.
Oo maxaad kuwaa la dhisaya ugu tegi weyd markaa?
Maxaan ugu tagnaa meel walba waxbaa ka guuxayey.
Waryaadhahen godob ninkaas soo shaqo tegi waay. Bal nakeen nakeen.
Waar dhakhtarka maxaan u tegi waayey? Qaar reer qudhac iyo reer dhakhtarkaasaan u tegi weyne.
Ha. Ha. Salaamu calaykum. Hadda maxaa ku helay? Yaa ku derderay?
Waa garan maayo, dee wuxuunbaa dhabi ula dhacay una.
Uma garanaysa?
Yaa xaggaa ku garanay.
Ma ninaad wax u geysataa?
Dee niyo ma aana iyo waxay tahay garan maayaan.
Aanaa laguu dilay. Waa bal soo kac. Dadkii ma noole. Dadkii ma noole. Waa balna keena. War balna keena. War balna keena. War heedhe. Waryaa. Adna maxaa ku taagay?
War waxa igu dhacay nimanbaa yidhi gaaraha walaalkaa naga dhaco.
Haa.
Yow nabaradaas igu dhuftay. Lama hoojiyey.
Aano.
Aano ee.
Maxamaad geysan?
Waxba ma geysan. Wixii miyo xoolo dhaqataa baa iska.
Dadkii ma noole.
Bal imtixaanka dadkii haysta eega waa wada aano Kulli.
Iyo aano. War balna keena. Dee sidaan ku jiri mayne.
Ilaan caynkani nolol maahe.
Sidaan ku jiri mayne. Balna fadhiisiya.
Maxaa xaray haysa?
War balna fadhiisiya.
Waryaa qurac.
Fadhiisiya.
Ah.
War balna fadhiisiya. Waaryaadhahen.
Haa.
Waaryaadhahen.
Ee.
Dee sidani si maaha.
Waaye.
Sidani Si maaha.
Si maaha. Waay.
Dadkii waa kaa soo wada naafo.
Wada naafo.
Mid madaxa lagu dhuftay, mid gacanta lagu dhuftay.
Waay.
Mid isha lagu dhuftay, mid koodka lagu dhuftay, mid shaqo tegi waayba.
Waay.
Waxa weeye.
Haa.
Sidan lagu jiri maayo.
Lagu jiri maayo.
Ma idinla tahay inaynu midowno oo aynu isa saamaxno oo aynu wax wada qabsanno tashanno oo aynu maamul dooranno?
Haa haa. Ilaahay baa taladii ku waafajiyey.
Ma idinla tahay? Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan. Haddaba waxay yeelaysaan, haddaa maqashaan dawladnimo, haddaa maqashaan xeer iyo ma garanaysaa dawlad iyo dadnimo, waa wax laysula yimi, waa wax laysula yimi. Ee nin dawladnimo sitoo meel intuu isla soo taago dawlad noqdaa ma jiro.
Ma jiro.
Orodoo qof walowba waxaad hayso la kaalay.
Waa sax.
Qof walowba waxaad soo helayso la kaalay. Calaykum assalaam waraxma. Waaryaare, waar khayra, maxaa keenteen? Maxaa keenteen?
Casaanka.
Ma wax waar wuxuun bay tarayaana keen, wuxuun bay tarayaana keen. Haye, ina tira maxay sidaa inaade?
Haa.
Maxaad sidaa?
Anna waxaan sidaa xidigtii qarriyadda.
Xidigtii qarriyadda baad sidaa. Abal keen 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 keen. Haye, maxaa?
Waar anigu waxaan sitaa kursigii. Ilaahdow kadabaa ka dhige. Kursigii baaba sitaaye.
Waar kursigii baad sitaa.
Yaa ilaahuna kulansiiyo kadabaa ka dhige.
Waxaan waa wax laysu keenkeensaday.
Yes.
Haddaad dawlad maqasho, ninba shay buu keena.
Haa. Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Isna miiskii buu sitaa. Waa kaase baleeg imika baleeg wataa.
Alxamdulilah.
Baleeg.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxa weeye haddaba.
Soo ismaqli mayno?
Haa.
Waa ma ismaqlaynaa?
Si wanaagsan.
Waxa weeyaan Raggaa aad arkaysa kala badh baa dhaawaca.
Haye.
Kala badh ayaa dhaawaca.
Sax.
Qaar way shaqo tegi kari waayna, waxay ku leeyihin halkii dhisib ka socotay reer galool baa jooga. Waxaana wax nolola maaha.
Si wacan.
Maanta waynu isu dhannay.
Si wacan.
Waxa weeyaan waataynu isla qaadanay inaynu midowno, inaynu wax qabsanno.
Si wacan. Si wacan.
Iminka bal haddee calaamadahan ma aragtaa? Calaamadahan aynu calan ka dhiganaynaa.
Si wacan.
Waa bal kaa saa u qabo, bal kaa qabo, kaana ka sarraysii, ka sarraysii, bal kaana saa u dhig. Waar miyaan calanka, miyaan calan ahayn iminka saddexaas?
Waaryahay, iyagaaba calankii noqday, saddexdaasaa calankii noqdee.
Waxa weeye iminka de waa kaasoo calan buu noqday. Calankii miyaanu noqon?
Haa, waaba calankii.
Calankii ma calankii soo maaha?
Haa.
Waaba calankiiba.
War waa calana sare.
Alxamdulilah, waa calankiibe.
Halkaa maxaynu kaga nabnaa dhexe sug.
Halkaa dhexe.
Ha, yaa hayo?
Yaa Dee waa tan xidigtanaaba ka maqan ba.
Miyaa wax ka dhiman yihin? Bal siida.
Abil ku dhaji.
Aa, bal siida. Yaa Ilaahay yaqaaniyo nebigiisa wataa.
Waaba taa.
Waheedhe.
Yaa.
Warheedhe, wax kale miya? Warheedhe, shantan ma aragtaa? Shantan ma aragtaa? Tan waa shantii.
Waa shantan, maxayna daba dhigay?
Waa iska shantaas madoobe. Maxaa inkastoo imika aynu ku dhejinno ay taa tahay, haddana anigu shantaa waan diidanay. Idinku dad yaryar baa tiin, waxba ka garan maysaane. Shantani waxay ahaayeen shan wareer oo lagu waashay.
Haye.
Shantaa waan diidanahay. Halkaa calaamad kaleynu ku nabanaynaa.
Sax.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haye.
Wax kale yaa hayo horta?
Aniga ayaa fikrada saddexaad aniga ila
Maxay kaas balkee?
Waxaa qariyadii.
Ya salaam, inantana baa fikrad keentay.
Oo kale waa maamkii Somaliland.
Waa maamkii Somaliland, ha.
Maxaa naga fuji? Maxaana daba dhigay?
Alla ile naga fuji.
Shan un baana daba socotaa weligeedba.
Maasha Allah.
Kaga dartay madowga, kaga dartay.
Ina madowgeeda naga da. Eesh calaayna.
Eesh calaa inan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Allah yahdik.
Allah yahdik maraa waaxid.
Waryaa. Ma intaas la garan waay?
Waa shantii Soomaaliya miyaad raacsiisay?
Intaasa ab.
Jabuuti baa ku jirtee.
Ab.
Naga daa madowgeeda.
Maasha Allah tabaarik.
Maasha Allah tabaarak Allah. Waxa weeye horta calan waa inoo kaa.
Si wacan.
Khariidadii waddankeenna aynu bartanka kaga dhejinnay.
Alxamdulilah.
Shantaasi waa ka kaaftoon.
Ka kaaftoon.
Waxaan madow.
Shantan madow. Waxayna daba dhiga garan maayo, ictiraafkaba iyadaa haysataa.
Shantan madow.
Shantaasi.
Waxaa haddaba aynu yeelaynaa.
Waxaanu yeelinaa.
Doorashaynu imika u diyaar garoobaynaa ciddii ina hagilayd.
Waay.
Ina hagilaydayna maamuli layd.
Aad iyo aad.
Ha loo diyaar garoobo.
Alxamdulilah.
Yaa musharaxa? Marka waxa weeye imika waynagaasoo dad baynu, dad ayaynu nahay, dad uuman baynu nahay, dad jira baynu nahay. Haddaba ciddii ina hagi lahayd, ciddii ina hagi lahayd ayuun baynu doonaya inaynu dooranno.
Waa sax.
Waar yaa musharaxa? Musharax baa tihi.
Musharax baan.
Aniguna musharax baanahay. Aniguna musharax baanahay. Ninkaa halkaa istaag, isa soo taag. Ninkaa wixii dooranayo gacanta u taaga. Kow oo laba oo saddex oo afar. Fariiso, xaggan u bax. Aniga wixii dooranayo farta taaga. Maba dad yari.
Ma dad yiri.
Lowr baanahay. Ninkaa wixii dooranayo farta taaga. Sidaasuu ku noqday.
Sidaasuu.
Ninkayna hagaya ee guddoomiyaha ah. Guddoomiye, ku soo dhawow, fadhiiso.
Kursiga.
Fadhiiso kursiga.
Shacabka.
Waxa weeye mar hadday noocaa tahay, mar hadday noocaa tahay, guddoomiyihii bulshada ninkaasaynu u doorannay. Mar haddaynu ninkaa u doorannay, dee waynu la shaqaynaynaa uun, waynu la shaqaynaynaa. Ciddii kale ee bulshadu ay ku darsanayso dee iyadaa taqaana.
Si wanaagsan. Waynu la shaqaynaa.
Waxa weeye mar haddii dee ninkaa guddoomiyihii loo doortay, labada nin ay tartamayna hadheen. Waxa weeye annagu waxaan ka socnaa arrimihii bulshada.
Waay.
Waxaanu garannay maadaama uu ninkaas soo baxay, xilkii soo baxay ku guulaystay doorasho xor iyo xalaala, in lagu garab galo oo ninkaa lagu taageero xilkaa loo igmaday culus, lagunala shaqeeyo.
Waa sax.
Waa si wanaagsan. Gacantaydii baa buiseynaya laga jabiyey berigii.
Waanu kula shaqaynaynaa.
Labada yada.
Labadiinaas
Ayaa la shaqaynaya. Waanu garanay.
Idinba mayna cad yarayn.
Sidaa ayaanu kula shaqaynaynaa, kula garab taaganahay.
Waanu garanay. Saasaanu kugula shaqaynaynaa. Wixii uu qarribana dee waanu toosinaynaa oo ka daabaanu odhanaynaa.
Haa, me wixii
Wixii uu hagaajiyana dee waxa weeye wixii uu hagaajiya waanu la qabanaynaa. Wixii uu yar muurmuuriyana dee ka joog baanu odhanaynaa. Saasaanu kula shaqaynaynaa.
Wixii danta dadka iyo dalka ah ee kor loogu soo qaadayo waddanka iyo arrimaha bulshada waanu kula shaqaynaynaa. Wixii baalmarsan waanu kala fadhiisanaynaa. Sidaasaanu kula shaqaynaynaa.
Isna inuu ka soo baxay waajibkiisa loo
Isaguna inuu ka soo
Waajibaadka iyo xilkaa qaranka laga saaray iyo siday tahay waan u qabanayaa.
Weliba waadna daarani.
Samaysaan. Saddexdii dee xilka u tartamayay. Waan idin dhaaranaya.
Waayahay.
Iyo madaxweynahaba.
Waaye.
Halkaasaa gacanta la saaraya.
Halkaa.
Halkaa.
Waanu saarnay.
Waxaan ku dhaartay.
Waxaan ku dhaartay.
Waxaan ku dhaarannay.
Inaan dalka.
Dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo dadkaba.
Iyo dadkaba.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Ku maamulayo.
Aan ku maamuli doono.
Sidaasaan ku dhaaranay.
Sidaas.
Waan Waanu aqbalay.
Waa aqbalay.
Waan ku dhaartay.
Waanu aqbalay. Waanay ku soconaysaa.
Wada shaqayn wacan.
Wada
Wada shaqayn wacan.
Waar waa layna dhaariyey. Waa layna dhaariyey. Waxa weeyaan dee waxay ila tahay xafiis. Iminka dee wuu fadhiistay guddoomiyihii. Innaguna dee xafiis gaaraynu yeelanaynaa.
Si wacan.
Ma garatay?
Si wacan.
Markaa iminkana bulshada haddii Ilaahay idhaahdo Dee waa inaynu kala diraa, miyaanay ahayn?
Idhaahdo. Oo aynu ku kala diro.
Haa.
Nidaamkii
Horta wixii lagu fadhiisanayey bulshada Dee noo keena, ilaa annagu maanu haysan waxaanu ku fadhiisanay, waana doorateen.
fadhiisanayey. Waa hagaag.
Haa, anagu waxbaanu sidan, waxbaanu sidan, waxbaanu sidan.
Waxa weeye haddaba Ilaahay baa mahad leh. Arrintu si wanaagsan ayay inoogu dhacday.
Waxaan dee haddaan nahay lafdhabartii haweenka.
Haweenka.
Oo maanta dee aan idin dooranay.
Aanu dooranay.
Dee waxaan doonaa waajibka xilkii lahaa inaan ka soo baxdaan. Laydiin doortay dee mas-uuliyaddii.
Wasay tahay.
Haweenkuna waa lafdhabarka koowaad ee laga dhismo.
Waa run.
Runteeda, maasha Allah.
Marka waxa weeyaan qarareedii dawanagaa maanta keenay ee ku dhajinay dee calankeenii.
Qariidadii.
Si fiican.
Markaa sidaa xilka uga soo baxa dee.
Waayahay.
Ilaahay ha waafajiyo.
Ilaahay aan ugu garab.
Allah noo fududeeyo.
Insha Allah.
Waa sidaa inantu ay u tidhi. Horta waa muhiim, dal waliba calaamad buu leeyahay.
Yaa astaan u gaaray.
Horta waa muhiim halkaa maanta haddii aynu khariidadii ku nabnay, horta aniga muhiim bay iila muuqataa.
Waa muhiim weeyaan.
Dadkuna hawshoodii way ka soo baxeen. Dee anigu waxaan kaga baxayaa, waar xilkiinni waa gudateene, xilkiinnii waa gudateene, dee annagana kaayaga nagu eega.
Waa si wacan weeyaan, waa sidaa uu sheegay. Hadal badan haama lagama buuxiyo. Bulshaa in badan bacadka inoo taagnayd, hawl adag baynu gallay, si wacan bayna inoogu dhacday. Waxaana soo gunaanadaya oo haddii laga dadka sii macasalaameynaya oo aan ku wareejinayaa guddoomiyaha.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Gudoomiyaha.
Shacabka waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, maanta waxaanu samaynay qarannimo. Wax walbada sirogaa laga soo qaadaa. Waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay nagu guleeyey xilkaa iyo miisaaniyadda Waajibaadka ummadda inoo dooratay.
Waajibaadka dalka.
Iminkana bulshada waxaan u sheegaynaa in badan bay daca taagnaayeen, dee macal salaam aanu leenahay.
Aad iyo aad Ilaahay kugu guuleeyo. Aad iyo aad waa
Guddoomiye, dee waa taa, xilku waa taa.
Xilkeena wasaariya.
Waxa weeyaan talaynu isku leenahay, laakiin kula qaban mayno, kula qaban mayno.
Wada qabasho.
Laakiin talada ayaynu isku leenahay. Dee sidaad wax u bilaabayso iyo halkaad wax ka bilaabayso dee aday ku jirtaa.
Ummaddu wayna wada doortay, way wada shaqaynayna.
Waynu wada shaqaynaynaa.
Wada shaqaynaa.
Waanu ku caawinaynaa.
Waxa weeye dee marka u horreysa qodobadii laga duulayey ee dalka iyo dadka danta u ahaa ee lagu wada shaqo tegayey iyo sidii lagu wada shaqayn lahaa, qodobadii ku xusnaa, sidii looga wada duuli lahaa, loogu wada duuli lahaa danta dalka iyo ummadda, dee adaanu kaa sugaynaa, guddoomiye.
Adigaa lagaaga fadhiyaa.
Waa si fiican. Saddex baa i qorshaysan, saddex.
Saddex baa kuu qorshaysan.
Weeye.
Waa yahay.
Inaan la dagaalamo busaaradda.
Wasaaradda.
Balwadda.
Balwadda.
Iyo beenta.
Iyo beenta.
Saddex wanaagsan weeye, saddex baa in lala dagaalama.
Saddexdaasaa jitaa igu jira. Waa tallaabada koowaad aan qaadayo.
Tallaabada koowaad aad qaadayso waa busaaradda iyo beenta iyo balwadda.
Iyo balwadda. War waa saddexdiinu ka naaxi weynay.
Annaguna waanu kugula shaqaynaynaa.
Waanu kugula shaqaynaa, guddoomiye.
Saddexdaas ayaa imika inoo qorshaysan.
Haa. Inay saddexaasiina dhaafaan oo dabar go'aan.
Dabar go'aan. Wixii kalena war iskuga imanayna.
Waa yahay.
Saddexdaas imika ansixinaynaa, isla qaadanaynaa, saddexdaas ku hawlgelaynaa.
Okay.
Si wanaagsan.
Okay.
Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, guddoomiye.
Waanu kugula shaqayn doonaa.
Waana kugula shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalbanaya ma garanaysaa hay'adii Hay-adihii buu dalbanayaa imika. Dabada waxuu imanaya Jamaal buuggiisita ayaa imika u imanaya isagoo.
Salaamu calaykum guddoomiye.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum guddoomiye.
Waxaan nahay qoladii hay'adda bulshada ayaan ka socda arrimaha bulshada.
Soo fadhiista. Waan idin doonayay.
Haye haye.
Waxaa ii qorshaysan saddex hadaf inaad wax igala qabataan.
Sax.
Saddex hadaf.
Haa.
Ayaad wax igala qabataan, saddex qodob.
Waan gartay.
Qodob waxa weeye busaaradda.
Wasaaradda.
Qodobna waxa weeye beenta. Qodobna waxa weeye baahida iyo balwadda.
Sax.
Saddexdaa qodob baad doonaya igala dushaan kuna hawl gashaan siday tahay inaad wax ka soo qabataan.
Hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay ka dhigo.
Waa guddoomiye, waa sax. Halkaan noo sax.
Waxaa maraysa saxiix maraysa ma saxiix maraysa.
Qalinka u dhigay ka socda.
Ka socda. Saddexdaa qodob soomaad garan?
Haa.
Hay ma amustaan.
Saddexdaa qodob ayna kaala soo mid fahmin.
Haa, waan fahmay.
Si wacan.
Saddexdaas ka wada shaqaynaynaa.
Sax.
Kuna hawlgalaysaan.
Waa baahida, waa gaajada, waa beenta.
Beenta iyo balwadda iyo busaaradda.
Wasaaradda.
Daba raalli ahaado.
Saddex meel ku hadalnay, saddex.
Haye.
Waxa weeye beenta, busaaradda iyo balwadda.
Sax.
Saddexdaa waxa saddexdaa qodob baa u horreeya ajantaha. Maadaama maanta dee aynu doonayno inaan wax yegeello, waxaan doonayaa saddexdaa inaad ku shaqaysaan oo ku hawl gashaan.
Sax.
Oo ummadda wax fahansiisaan haddaa haydiitiin.
Oo aan dabar jarno.
Oo daba jartaan.
Waa gartay.
Sax weeye guddoomiye, waan kugula shaqeynaa saddexdaa qodob aad noo sheegtay.
Annaga waan dabar jaran.
Waa daba jirkeeda.
Insha Allah.
Sidaa wey guddoomiye, kala saxan.
Mahadsantihiin.
Waa sidaa.
Waa Waa guddoomiye, waa shaqo wanaagsan.
Saasaad ku hawlgalaysaan.
Waayo guddoomiye, shaqo wanaagsan dee.
Shaqo wanaagsan.
Naaxiise. Yaare ya qusiya. Waryaa. Ya. Arigaan ma raadin intaa hoyda iyo bahal baan ya.
Kaale, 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 kaale.
Ya. Ariga. Ah, aniga watay adeer. Ya. Gacanta ku dhiiba.
Intaasoo hore.
Intaasoo hore.
Iyo intaasoo damas magaysi ayaa kaasinaya.
Ana sida. Annagaa kaan weyne qiimo heera ma haysaaniyo.
Annaga meesha wax ka iibsanaa adeero.
Ya.
Sileedii wax ka iibsanaa.
Haye.
Annaga wax ka iibsana meesha.
Haye.
Marka waxa weeye intaa ku dhaafi mayne, ariga ma naga siinaysaa niyo oo dambe?
Meeshu waa ibtiloo, nimanba iska ootay oo waa albaab keliya. Wareedhe. Waar kaale oday. Wow, yaa salaam. Allah wado. Ara wareerin.
Kaale, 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 kaale. Waxa weeye.
Waxa weeye.
Waxa weeye. Meesha wasiiladda anagaa joogna. Dhegeymaysa.
Adeer ariga ii baada u keeno waan iibinaya haa.
Waxa weeye. Meesha anagaa joogna.
Haye.
Annaga wax ka iibsana.
Waay.
Intaasoo hore iyo intaasoo dambaanu kaa siinayna ariga.
Waaye adigoo mahadsan adeer qiimaha siin maayo.
Siin maysid.
Haa.
Dee waa hayso waaye.
Ya. Dee waan iska haysanaya adeer. Ceeb maaha walba waan haysta.
Kaale.
Haa.
Waan ku Horta meeshu waa saylad.
Yaa adeer. Haa.
Sayladda ragga jooga. Unbaa dee xogteeda og.
Haye.
Waxna ka iibsada.
Haye.
Annaga wax ka rara.
Haye.
Wax ka iibsana.
Haye.
Waxa weeye ariga cid kale dee oo mataqaanaa dee iibsanaysa. Kuma ogin adeero.
Haye.
Run baan kuu sheegaynaa.
Haye.
Baa miyaad ka timin yowe?
Shakhsiyan idinku ba iibsadaa.
Haa.
Cid kale iibsan mayso.
Ariga iibka hayseejini. Waxaad qaadataa lacagtii waan kuu sheegay. Lacagtii waan kuu sheegay.
Haye.
Intaasu maraya.
Hayaale.
Ariga soo gooyo lacagta qaado.
Adeer baleedhe. Balin yar waxoogaa yar war Waxaanu yeela garan mayna waar talow iya ilaan maantana ma celin karne. Waar ma iska sii daynaa? Ilaahay bay tiisatee. Yaa waareedhe, allihii joogay baa jiray, ma iska sii daynaa? Wariyaa.
Eedhe, adiga maxaa lagu dhigay? Arraa ka celiyey. Adiga maxaa lagu dhigay?
Dee adeer, ariga sidaasoo dambe iyo sidaasoo horaa la yidhi, ariga dhinaciisana waad aragtaa.
Waaryaa. Ariga xooluhu waxay samaan suuq.
Suuq bay iibsamaan.
Sira ma iibsamaan.
Waay.
Arigu waa wacan yahay.
Waay.
Waxna raashin baan kugu siinayna.
Waay.
Raashin Ayaan kugu siinaynaa.
yaan kugu siinaa. Waay.
Waxaa lacag baad ku qaadanaysaa.
Waay.
Marka ariga iibkiisuna intaasuu maraya.
Haye.
Iibkiisa ariga goo.
Adeereedhe.
Bakhaarkiina u kala gar.
Waaye, dadku la yaab ma lehe, waan goynayaa. Waan gooyey adeer.
Dee saas ugu imaanaysa.
Bakhaarkii baan idinku imaadaa soo maa? Waaye, waad mahadsantahay, bakhaarkii baan idinku imanaya. Arigaa ayaga hele, arigaa dhinaciisa iyo arigaa watay, arigaa dhinaciisa yaa ay kuleeyihin waa 45. Aryaadhehe, maxaa naga haysta dadka? Yaa arrafaan islahaa afkaad saari lahayd. Waaryaa, joog joog. Waar arigan maadhigaygiiba yaa maadhigaygiiba adeer oo yaa iska waa yaa.
Waa soo kaxaysanaya.
Hawshan waa dhammaato, waa soo kaxaysatay soo maa?
Adeer gacli.
Areedhe adeer, eedhe, ninkii adhigayga iibsaday adeer qiimihiisa ima sugin adhigane. Dee adeer, maad si wanaagsan qiimihiisa igu sugtaan adeer?
Haddaan kuu sugay.
Ya.
Ka badh haddana.
Haddaa sugaysaa yaadhe.
Halkaasaan tegaynaa.
Hee.
Waa kuu sugaynaa.
Yaa.
Waa kuu sugaynaa.
Rabbi ii sugaade, ii suga adhigan.
Waaryahay. Waareedhe. Ila waynu soo indhaindhayn tagnay. Bilsayladda iyo dee sida wax loogu iibsanayo iyo dadka iyo balankaan soo indhaindhaynay.
Waxaan soo indhaynaa qof qura xidhantaa la yidhi meesha. Walaa ceeda maxaad nagala doonaysaa?
Ama horta inaan dadka u tagnay.
Ya. Miyaan soo eegnaa?
Dadka u tagnay.
Soo dhex marraa haddii la
Ya xaqiiqadaynu keenaynaa ile.
Soo eegnayno.
Ya. Meeshan waa xaqiiqo.
War heedheen, ilaahay khayr ha ka dhigaya. Een adhiga maanta arrini ila deristee, ma caynkaa ma iskaga sii daayaa tolow mise yaa dee iskaba sii daayay yeelkadeede? Allihii joogay baa jiree. Meeshan la yidhi nin bay u xidhan tahay oo koontaraad ku haysta, dee anigu bulshada uun baan ogaado.
Waaryaa.
Salaamu calaykum.
Maxaad la fikiraysaa?
Khayre.
Maxaad dhulka la xariiqaysaa?
Waryaa, waxaan dhulka la xariiqayaa niyo hawl bay igu dhacday.
Waad isla hadlaysay?
Waan isla hadlayay run ahaan. Safar baan ahaa. Adhi baan keenay.
Waan gartay.
Adhigii halkan aan keenay. Waxaa la yidhi gacan keliyaa ku jirta.
Gacan keliya?
Gacan qudha yaa ku jirta.
Waan gartay.
Qiimuhuna waa caynkaa.
Waan gartay.
Neefka dhinaciisa iyo wuxuu ahaa la eegi maayo.
Waan gartay.
Qiimuhu waa caynkaa.
Waan gartay.
Haddaad siinayso sii, haddii kale lala noqaa lagu leeyahay. Anaguna dad iska xaalatulxaala baan ka yimi. Soo waada garan maysid.
Dhulkaad xariiqaysa.
Waaryaa, dhulkayna xariiqaya ma arkaysa? Safar baan ku yimi niyow. Baryahana waan ka maqnaa dalka. Miigaasaan iska joogo. Safar baan ku yimi. Adhi wanaagsan baan keenay. Adhigii sayladaan keenay. Waxaa la yidhi sayladii gacan keliyaa ku jirta, laba cashaan imka hayay. Adhigii gacan keliyaa ku jirtaa la yidhi. Gacan qudha.
Yaa ku jirta. Qiimuhuna waa caynkaa. Haddaad siinaysana sii, dee haddii kalena oday dhulkaaga qabadsii baa la yidhi.
Cedi baa la yidhi.
Haa, waan iska sii daayo, dantaa wax kasta ka adag.
Markaa gacantuna waa mid booba.
Dee garan, dee waa siday u dhigan tahay, waa boob baa aad arkayso, gacan keliyaa ku jirta. Soo aad garan maysid, boob bay u dhigan tahayba. Dee anigu dadkani wuxuu yaa dabeecaddan.
Markaa maxaad ka fikiraysaa iminka? Ma inaad
Waxaan ka fekerayey adhigii waan iska sii daayey dantayda iyo waxaanay adhiga yidhaahdeen binu fulaan binu fulaan bakhaarkii reerow Jaamac noogu kaalay halkan. Soo hadda garan maysid, shilinkaa imka ma hayo. Waar bal waxaan ku shaahoy baadha allihii joogay baa jiree, bal si un bay adduunka
Waraadhe, adhigii intaad siisay?
Siisayaa dee maxaan siiyey? Sidaas un baa la yidhi.
Adhigii maxaad siisay?
Adhigaasaa madaxu iga karaya. Adhigu waa 3 jir. Haddaad aragto Ilaahay yaa buu kuu keenaya. 45 baa la yidhi.
45?
45, waana carafaa lagu sheegayaa meesha. Adhi 45 iyo waxaa dee maanta aan u watay ma aha. Sow hadda garan maysid, waa gacantaasaa la yidhi, waa 45, caynkaasuu ku saameelaya. Haddaad iibinaysana iibi, dee haddii kalena oday. Soo hadda garan maysid, dee wax alla waxaan yeela garan waayo. Waana iga hadline, waxbaa Ilaahay tusee.
Waaye waaye waaye.
Yaa.
Waay, war shaahay.
Waar bal imika bal kaxeeyo oo gacanta qabto, bal meel shaah yaallo.
Soo fadhiiso, maqaaxida sii tag.
Yaa.
Maqaaxida sii tag.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Maqaaxida sii tag. Ma xaggaa hore ma soo eegna?
Yaa.
Soo eegna xaggaa hore.
Waaryaa.
Haa.
Ee waran.
Khayr waran.
Khayre. Wareedhe, dee hawshii dee waxay la tahay inay dhammaatay. Dee kaalay baska iga bixiyo ila shil maaye. Adhigii dee waad iska dareersatay uno tus baa tidhi. Yaa. Haa, ninka adhiga lahaa baan ahay.
Weyne galabta balami waa kurash gaay shanta galabnimo gaariga lacagta.
Waa galabta.
Shanta la bixiya lacagta, shanta.
Haye.
Shanta galabnimo.
Haye.
Ayaa lacagta la bixiyaa.
Oo galabta maxaa lagu gaadhaya markaa?
Bakhaarka bakhaarka.
Waar bal horta heedhe, halihii joogay baa jire. Bal waxaan magaalada ku galo shaah iyo bal farsamo iyo qada iyo si aad igu tahay dee imka. Ma masaabiir baan ahay anigu. Iska kacaysa. Ya. Hee bal waay, bakhaarka Jaamac baan imanaya.
Waxaan la
Ninkii aanu ka nimaan jiri weyto kii guddoomiye ahaa, ninkii ni yahow dee muddaynu ka soo sukaynaa iminka.
Waqti dheer.
Haa, waxbuu inagu yidhi maalintii.
Si wacan.
Maalintii wuxuu inagu yidhi waxaan hawlaha ka bilaabayaa beenta iyo busaaradda iyo Balwadda iyo baan baabiinayaa.
Balwadda.
Iminka sida wax looga sheegayaana waa si kale, ma garanaysaa? Iminka joornaalkan
Muxuu akhriyayaa maanta joornaalku leeyahay?
Waxa uu ku leeyahay war naga soo gaadhay guddoomiyaha waa in buu yidhi laamiyada marmar la dhigaa. Dhirna waa in haraa lagaga beeraa.
Si loo qurxiyo.
Adduunyadu way nagu soo jeedaa buu yidhi. Adduunyadii Way nagu soo jeedaa.
way nagu soo jeedaa. Haye.
Xataa waxaan aad u danaynayaa buu yidhi dadka ilkaha leh ee magaalada jooga in foola loo geliyo.
Sax.
Sababtoo ah buu yidhi, dad bayna soo boqonaya caddaan iyo madooba. Waxa weeye haddii dad dub jiro wada ilkala laynoo arko, waxaa la odhanaya waa dawlad ciyaala suuqaba. Gawdhe.
Ma foolol bay u baahan yihiin mise gaws?
Hadduu haatan ilka u geliyo inuu gow soo qoraaba ahayd, qaar baaba waxay ku xukunaya halkaasuu marayaa. Saakana waad ogeyd.
Haye.
Xaaladii aynu ku arkayna waddankiiyo sayladaha, dadkii xoolaha magarasa aynoo hayay, dee aynu dhaqaalo bay naga soo gelayay.
Ka soo gelayay.
Bakti bay ku dhow yihin, bakti.
Dhibaata haysata.
Bay ku dhow yihin.
Haye.
Waxa weeye waxay la tahay joornaal aynu isu qorqorraa waxba tari maayo. Waxay la tahay aniga inaynu u tagno
oo xaqiiqada
inoo sandee wax ka bedel guddoomiye.
Xaqiiqadana meel looga wada duulo.
Haa, maxay kula tahay?
Waa si wanaagsane. Kalfadhiga haddii wax lagaga bedeli waayo,
Haa.
Sidii danta dadka iyo dalka ku jirtona dee aan loo marayn dariiqeedii waxay la tahay xal bay u baahan tahay. Markaa si deg dega waynanu ugu tagnaa.
Waynu tegaynaayo dalku inuu cid koota ugu xidhnaado oo adhigii cid koota loogu xidho, oo leyrkii cid koota loogu xidho, oo biyihii cid koota loogu xidho, meel walba cid koota loogu xidho.
loogu xidho, loogu xidho,
Adduunyada laguma soo sheegin dal dhan oo la idhaa koota lagu xidhanaya. Waxa weeyaan haddii xoolihii sayladda cid loo xidho, oo la idhaa waa koote, oo shiidaalkii koota laga dhigo, Oo markaa waxa weeye innaguna anna laamiyadan odhanaya koota igu si ila cidda doonaan baa maraysa markaas.
loo xidho, way gacan kudha noqotay.
Anna laamiyada Waxaa annagana magaalooyinka aanu laamiyada kootaha nagu siiyo.
Meelaha cagaf la gashadaa bay noqon markaa. May ka fadhi degdega.
Horta waa inaan u tagna makula tahay?
Si wacan.
Ya.
Si wacan weeyaan.
Aniga saasay ila tahay.
Fadhi degdega oo golaha kuraasta oo loo dhan yahay ayaanu kula fadhiisanaynaa. Waa sidaasay noqonaysaa.
Caynkaasay noqonaysaa. Inooge ninka inooge, inooge, inooge meeshaa ku jimi. Inooge niyo ninka. السلام عليكم. Gudoomiye, maantii suu ka dambaysay dee waxbaad nagu tiri, waxaad nagu tiri wax qabadkayga waxaan ka bilaabayaa inaan la dagaalamo wasaaradda beenta iyo balwadda. Soomay ahayn? Waad ku haagsanayd oo de waxa weeyaan saddexduba waa saddex wax ximaan leh, balse annagu wixii aad ballan qaaday maanu arag. Waxyaabo kale oo aan khadkaba inoogu jirin. Annagu waxaa lanoo doortay inaan kula shaqayno. Waxyaabo badan oo aan khadkaba inoogu jirin ayaanu aragnay.
Sida qodobada halkan ku qeexan oo kale,
sida
oo ah dadku dee umay baahnayn maanta in loo qoro ama waxqabadka dee laga bilaabo foolonin loo geliyo.
Hayo, eeg, waxaa jirta halkan imika waxaa ku qoran, guddoomiye, war adiga kaa soo baxoo leh in marmar laga dhigo inta udhaxaysa guryaha iyo laamiga, in dhirta hareeraheeda lagu beero dhir, in laamiyada loo bedelo quraarad. Dee waxa weeyaan dadku maanta umay baahnayn taas, waxay cunaan bay u baahnaayeen. Sayladii xoolaha kootay ku xidhantay, nin bay u xidhantay. Neefkii 100-ka laga siisan jiray reer miyiga wuxuu marayaa imika 40,000. Waxa weeye waa dhaqaalihii koowaad ee dalkeennu uu lahaa. Halkaa waxaa ka jira dhaqaala daraa ka jirta. Waxaa kale oo jira dad badan oo danyar ah oo magaalooyinka ku baahan gudahooda, oo hay-adihii United Nationku inoo soo qoray inay dadka danyartaa daryeelaan oo ay ogaadaan aanay kaba warhayn. Guddoomiye, kuwii ku doortayna ahaa dee ma garanaysaa. Waxaanu kuula soconay inaad xaaladaha wax ka beddesho, noona warranto dee.
Ma dhamaysana.
Yacnaa wixii idiin qorshaysan ee waxqabad ahaan dambe aa kaga duulaysaan taa uma aanu aragno kolley mowqifyada hore ee ka soo baxay wasaaradaha iyo xafiisyada. Wax maanta ay dadku u baahan yihiin ee noolama muuqato, waayo horumarka iyo midnimada iyo kor soo kicista baahidu intaasoo keliya maaha. Marka waxa weeye sidii lagaga duuli lahaa arrimahaas oo kale, haddii ay sidan kusii socoto wax idinka idiin qorshaysan oo nidaamkana ay dee waddanku ku soconaya uu yahay, waxay noqonaysaa markaa annana inaanu xabaala cagaf gelin oo yeelano. Markaa maxaa idinka qorshaysan taa, guddoomiye?
Waxaan kuugu darayaa, guddoomiye, waddankii iyo dadkii iyo bulshada markii meel waliba koota noqotay, qaar baa imka codsiya soo dalbanayo le annana laamiyada kootaha lanoo siiyo, gaadhiganu doonaa un ha maro. Isna dee qaar baa ina odhanaya, ma garanaysaa, dee kuraastaba koota noo siiya. Markaa bal waa sidaa uu yidhi, maxaa idiin qorshaysan, guddoomiye? Bal noo waran.
Waxaa noo qorshaysan tan iminka aad ka sheekeyseen ninkan joornaal baa kusoo qorteen. Iyada horta waa mid aan qornay, waana mid shaqaynaysa, waana mid shaqaynaysa, ummaddana dan u ah, anfacdana.
Anfacda.
Anfacda ummadda iyo bulshada wax anfaca weeye.
Markaa guddoomiye, waxaa anfaca in dadka ilka loo geliyo foolashana.
Oo dadku cuntana waad u doonaysaa, maxaa wax ku cunaya dan fool loo gelin?
Foolashu waa quruxee, maxaa hadday iska weel kala aadaan maa gawsa loo geliya haatan?
Gawsuhu qarash bay keenaya oo loo baahnaa. Foolal baa loo baahan yahay, beesha caalamku ay sawirka naga qaado laamiyada, foolasha bini'aadamka.
Oo aan laynu arag dadil kale oo dib jiro oo wada kale.
Dee haa, bilicday ka mid tahay iyo waxqabadka aan soo bandhignayo.
Marmarka iyo dadka in macaankiil kale foolo loo geliyo aan laynagu caayo.
Dabcan.
Haddaynu maalinta waftiyadu nala joogana dadka afkaba isku qabta ilkaha, maxaa dhacay?
Loo baahna hadal bayna laga doonaya, loo baahna dee.
Taa waanu garan haye.
Ta kale
Tan xoolaha iyo kootada iyo meel walba.
Kootada.
Waxaa ninka quri maamulayo ee dhaqaalaheeniya.
Ninku dhaqaalu soo kordhiyey.
Haye.
Dhaqaale ayuu soo kordhiyey.
Waay.
Dhaqaalaha uu soo kordhiyey, hawluhu waa fara badan yihiin, kharashyad baa loo baahan yahay wax lagu kala wado.
Haye.
Ma fahamtay?
Waay, neefkeena 100 baa la siisan jiray, markaasaa marka xaggaa lageeyey laga sii macaashi jiray, ilaa 150 baa iyaga laga siisan jiray. Maanta 40,000 buu siisanayaa, 110 kama isagiiba qaadanaya markaa, mise dee guddoomiye sheer baynu kula jira?
Waa siyaasa dawli baa la yidhaha, siyaasa dawli maaha inay dee qaab si walba u wada hadlo maaha.
Waaya.
Si walba in wada hadlo Maaha, waa nidaam dawlo.
maaha.
Waa si wanaagsan. Waxa weeye waxaa kale oo qodobada kale ee halkan ku qeexan ee sida shashashadha waxay sheegaysaa inay bulshadii miyiga iyo dadkii degmooyinka ay qaarkood ka cabanayaan xaaluf, qaarkood ka cabanayaan suuq xumaan, qaarkoodna ka cabanayaan biyo la'aan. Waxaa kale oo aad moodaa bulshadii maanta wixii ay ka duulayeen cid baa idinka shaqadaa idin qaabilsan oo u qaabilsan qaranka. Dadkiina markay xafiisyadii yimaadaan, waxaa maxaa madaxweynuhu wuxuu ka qaban waayey bay leeyihiin. Maxaa iyada idinka qorshaysan ee markaa laysla meel marin karaa?
Waxaa looga meel mari karaa waxa weeye, roobkana Allah keena, abaartana Allah keena. Annagu waxay waa nidaam dawladeed baan ku socnaa. Awla biyo maanaan hayn, dee roobna umanaan shugayna. Annagu nidaam dawladeed baan ku shaqaynaynaa, waxaanu ku shaqaynaynaa bilicda waddanka iyo horumarinta waddooyinka iyo wixii la halmaala.
waddanka
Dalkuna uma baahna hadal, wuxuu u baahan yahay waxqabad.
Waa si wanaagsan.
Markaa guddoomiye, iminka waxaa jirta oo boggan kale joornaalka ku taalla inaad bixiseen, inaad u bixiseen, inaad u dirteen beeralayda buufimooyinkii lagu buufin jiray beeraha. Ma ogtahay guddoomiye inaanay beeralaydu siidhba cidisiin oo aanay beeraba dhulkii waxba ku ridinba? Guddoomiye, waxa weeye iminka halkan waxaa u qorteen beeralaydii buufimadii beera lagu buufinayay, beerihina weli siidhba laguma ridin oo dee maydaan siidh bixin oo waxba soomay bixinba. Ama dadkaa kaneecada iska buufinaya mise waxaa ugu tala maxaa ugu tala gasheen? Dee waxa weeyaan ile marka geeduhu soo baxaan baa la buufiyaa, meelaan siidhba lagu ridin ayaa buufimo bixiseen. Dadkii oo u baahan gowsa ay wax ku cunaan ayaa foolal bixiseen. May garatay? Waxa weeyaan guddoomiye, annagu tala ahaan waxaan ku odhanaynaa bal arrintaa dub ugu noqo oo mar walba dadku waxay u baahan yihiin la soco oo dilaalka idiin dhexeeya adiyo dadka ka dhex saar.
Horta waa suucan, waxaan kuu sheegayaa, adduunyadu horumar bay gaadhay iyo casri ayaa lagu tallaabsanaya. Halkaan leedahay iyadoo waxba soo bixin baa wax la buufinaya. Waxaa intaan siidhka lagu ridin baa la buufiyaa.
Gebigeedaba.
Gudigeedaba.
Waa
Waa si wanaagsan.
Intaan siidhka Ayaa la buufiyaa.
Laguma ridin baa la buufiyaa. Waan gartay.
Aduu malaa xilligii hore aad garanaysaa geedka iyo waxaa la buufin jiray.
Waa si Waa si wacan.
Waa laga tallaabsaday.
Bal kalfadhi dambena waanu isugu noqon doonaa insha Allah.
Ha dhameeyo guddoomiyuhu.
U dhacay macnuhu.
Waan gartay.
Siyaasadda waxaan kuu sheegayaa haddii dadka leeyahay tan haamaha shidaalka oo kale ee suuqa aan ka maqlayno hadalka iyo dhulanka, waxa uu looga baahan yahay dalku dad wax u qabta oo waxgashada oo keena waxqabad muujiya ayaa loo baahan yahay.
Waayo guddoomiye, haamaha shidaalka haddaad koota u bixiso Hawee cid baynu isa seegi karnaa. Shidaalku waa ka aynu ku dagaal gallo, waa ka aynu xoolaha ku dhoofsanno, waa ka aynu dhulka ku samaysanno, laamiyada ku samaysanno. Haddii aynu shicib u gacan gelinno haamaheenna shidaalka, iyada oo xaalad dagaal inagu socoto, ma dhici kartaa in shicibku gacan kaleba ay ku xidhan yihiin oo la yidhaha afka u geliya dhulka oo aynu gaadiidkeena shidaalba weyno? Ma dhici kartaa?
Ma dhici karto. Waa shuqul dawla.
Shicib markay qabsadaan shicib dawla miyay noqonaysaa?
Haa, hadalkaaga ku dhacda mar hore waxaan ku wuri casri bay adduunyadu gaadhay, casri ee adduunyadu gaadhay. Kuwan annagaa siinayna ku rajayna haamaha, annagaana haddana gacanta ku haysano maamulanayna. Waxaan markaa kuu sheegaynaa dalku wuxuu u baahan yahay dhisitaan buu u baahan yahay.
Aniga shidaalkoo kale wuxuu iigu jiraa secretka waddanka, dhulka aan lama taabtaanka ah. Haddii aanay dawladdu gacanta ku hayn, xaalad waliba way iman kartaa. Dhulka muhiimka ah ee ay ka mid yihiin haamaha shidaalku, waxaan aaminsanahay inay tahay goob waddankaba laga inqilaabi karo sidiisaba. Annaga bulshadan iyo dalkan aynu ku noolahay waxaa lagaga hawlgalaa waa gaadiid. Gaadiidka shidaalkiisa haddii wax lagu dhex daro operation, annagu ma aaminsanin in shicib gacanta loo geliyo, marnaba ma ogolin.
Marka hore dawladda ama haddaad maqasho dawlad, dawlad waa shacab, dawladdu waa shacab. Dadkii dalka lahaabana gacanta ku haya, cid kalena umaanaan geyn. Ciddaan naf moodnay dan moodnayna aanu gacanta ka saarayna.
Sidaasaa taagantaas. Annagu talaynu isku lehna, waxaanu ku leenahay wax ka bedel ba laga bedeli maayo. Wasalaamu calaykum.
Hadday sidaa tahay, hadday sidaa tahay xaaladdu ay halkaa marayso, annana talaan isugu noqonayna.
Caynkaa wey, caynkaa wey.
Asalaamu calaykum.
Laga bedeli maayo.
Waa ku salaamaynaa guddoomiye.
Meelaha bay kusoo dalka ayaa lagu qabsanaya.
Calaykum salaam. Khayr nafkoor. Caafimaad. Dee waxaan u wanaagsan.
Ya.
Ya. Ya xafiisku iska xidhan yahay unu miyaydaan ya.
Lacagtii?
Ha.
Ha, lacagtii waxaa la bixinayaa.
He.
In ila bac ka bac liid.
Haye.
Ayaa lacagtii meesha mogti. Marka waxaad soo taqaanaa.
He.
Waxaad iga maqlaataa.
He.
Adigu ilaa 20 casho meelaha. Ilaa 25 casho.
He.
Ayay soo dhacaysaa.
Oday waxa weeye ubad baa isaga iyo aabbadaa hayo adhiga lacagtiisa dee doonaya. Reer baan u soo safray.
Nin weyn baa testi bar magaalada iska dabarow.
Ya salaam.
Magaalada.
Nin weyn haddaan ahay dee siday tahay ii qiimeeyo.
War waryaa soo soo.
Ya.
War magaalada iska dabarow.
He. See isu dabardee.
Hudheelada bakhaa iyo dukaamada iyo
War hudheeladii bay haystay iyo meheradii iyo qaadkii haddii wax waliba way haystaan. Ubadkaygiina halkan u ka qaylinaya. Dee adeer lacagtuba.
Araa buuq badan horta loo soo
Horay odhan xaggan u
War xafiiska banee. Lacagta waxaan kuu sheegay bishii labaadkeeda imanaysaa. Xogteeda way xaswey.
Adeer waxa weeye heedhe wax kaloo mashaakil lacagtuun baan kaa doonaya.
Lacagtii waa lagu siinaya, waa la soo dhacaysaa. Ma garatay? Halkaas wari. Ibra xafiiska banee.
Haye haddaan qaadanaya adeer hees lacagta.
War xafiiska sii waraa.
Ya.
Xafiiska sii horta. Ibra.
Adeer adigu xafiisku yaa anigu lacagtuun baan u baahan.
Xeer bushay banee xafiiska. Xafiiska banee.
War ilaahay cadilsanaa war yaa dhehe.
Lacagtii aniga way imanaysaa. Bisha labaadkeeda ayuu sugaynaa wadilaa. Marka waxaad samaysaa taysta bero bakhaarada iyo adilaa dukaamada iyo hudheelada dee intaba iska si macaamil weyn baad tisadansa. Waxaa lacagtu kuu timaado dee ayaad siinaysaa.
Waad badharsantay waaye.
Maysaa.
Adduunka ilaahay wax alla waxaan ku yeelo garan mayno, wax alla waxaanu yeelo garan mayne.
War salaam wariye.
Khayra nafta waran.
Ilaahay mahadii.
Caafimaad.
Waxaan ku weydiiyey. Maxaad ku wada lacagta u dheelka?
Wareedhe. Raaliga au kawge. Niyow adduun baan sugayey.
Haye.
Adduunkii inaadeer niman uunbaa oo sidii buu iga maqan yahay. Dee inaadeer waan bixinayaae. Heedhe.
War anigu nin daalin ahoo wax dhacayaan kuu arkaayo kuuma arka nin doonaya inuu ka shabaxo adduunka ma neef adhiyaad naga iibsaday.
Inaadeer heedhe.
Bariiskayga neef adhiyaa la
Daalin ma iyo waxba ku fali maayo waxaaga.
Ya.
Dad kaloo badan baa
Sii dayn maayo iminka.
Sii dayn Ilaa bil sharaf laha baan ahay.
Saacadda iminka haa.
Heedhe.
War aniga sharaftaada aniga kala War ii bixi kara aniga.
War mashaakilka naga haystay.
Bixi ku bixiya.
Bixi kan.
Aniyo nin weyn baa tee, waan keenaya lacagtii.
Ma jiraan waxaas. Halkaa haddaad kala tagto hayguma soo celin.
Yaa.
Ii bixi lacag, kan ii bixi.
Oo waan ku
Ii bixi kan. Waar ii bixi, waad bixinaysaa, ii bixi. War ii bixi wariya, ma jiro.
Waar shaarka isku qabsan mayne.
Ii bixi, waa isku qabsanaynaa, ii bixi. Kanaanu haysanaya, ii bixi. Ii bixi.
Waar iyo saddex meelood.
Waar noo bixi shaarka.
Waar gobolkan ku dhashay dee.
Waar gobolkaaga iyo alaaltaada qaado, ma bariiska iyagaad u dhalatay? Noo bixi shaarka.
Dee bariiska.
Waar bixi shaarka, noo bixi, bixi, noo bixi shaarka. Waar bixi baan.
Waar waxaan
Waar noo bixi baanu ku nidhi. Annaga hana soo eegin. Bixi, noo bixi, bixi wariya. Anagu noo soo bariis dooranaya, bariiska ayagu fadiila. Waar noo bixi, noo bixi, annaga hana soo eegin. Bixi, noo bixi. Wallaahi maydkaaga qaadi. Noo bixi.
Waar waxaan
Waar bixi. Waar noo bixi. Noo sii
Annaga
maydkaaga la qaadiyo bilaahi ya talaa carab dama saac annagaa noo keenis.
Salaamu calaykum. Fiican yahay. Dee hawshii aad noo dirtay. Gudoomiye, waxaa dee hawshii marka saddexdii qodob aad noo dirtay, saddexdii qodob aad noo dirtay, horta annagu waan wadnay, soomaan garo sidoodina dee waan u wadnaayo, hawshu way socotaa. Laakiin dee saddexdii qodob warqadihii aad noogu dirtayna waa kan saddexdii qodob, laakiin waxa hor taagan nimankii odayaasha ah ee hebel iyo hebel.
Labadii nin soo maaha?
Labadii nin ayaa hor taagan.
Maxay hor taagan yihiin? Soo maaha waxqabadka iyo horumarinta iyo howlaha?
Waxaasay hor taagan yihiin. Hawl kastoo aad noo dirtaa tidhaahda nimankaasi ha saxeexaana, iyagunba hor istaagaya.
Iyo hor taagan soo maaha?
Haa.
Sax. Adigaan ku sheegaya, labada nin ee hor taagan howlaha qaranka ya waanaad ka qabataa waajibaadkaaga gaarka ah. Ma garatay? Imika ka hor dhaqaaqo. Adigaan ku sheegaya.
Haye haye.
Waxaad ka dhegaysanaysaa ma jirto. Tooduna socon mayso, taayadaa soconaysa.
Waan gartay.
Sidaa aan u qornay baana ku dhaqan gelaysaa.
Waan gartay.
Ma garatay?
Haye.
Qaabkaas adiguna ku shaqaynaysaa.
Marka anigu waan wadaa un soo maaha?
Waad wadaysaa hawsha.
Hadday soo istaagaana?
Ma jirto.
Haye.
Taayadaa soconaysa, taa ay ugu qoran tahay.
Waan gartay.
Ay ma ku shaqaynaysaa.
Anu hawsheeda wataa.
Waa wadanaysaa hawshaada.
Sax waay.
Ciddo kuma hor istaagi karto.
Waay.
Saas uga Saas inoo ballan.
Saas inoo ballan.
Ka soo waajibaadkaaga.
Adeer, soo wanaagsan. Adeer, qoladii adhiga iibsatay baa yar doonayoo la yidhi meelahanay fadhiistaan.
Ee balaadhi lahayn si labadii mijood lacagtooda maalintii weyd naga qaadatay.
Isfarisoor adeer, waan kusinaya, waxba mashaakil ma lehe.
Masaakil ari waan keenay, waad nagu jiro.
Ariga lacagtiisa waa iga maqanto adeer, waan igan doonayay.
Arina ma aqaana, kan labadii mijood lacagtoodii.
Adeer, waa yahay, waan ku siinayaa, raalli ahaw.
Siis ma doonaya, kan labadii mijood lacagtoodii.
Warba mashaakilkan eega ya.
Go'aan bana si annaga, go'aan bana si.
Sidee go'aan noo siiya?
Go'aan bana si adeer.
Ya.
Nasi go'aan ba adeer. Kabaa noo bixi.
Adeer, Gabadh baa ku taabato, inaanu ku taabanno waajib maahe.
Maya, nasi adeer, go'aan baa. Go'aan bana si adeer.
Waar adeer, laamrigeedii tolo odayaashoodii made.
Adeer, go'aan bay sii.
Bal odaygaaga igu yar waaye, go' baan ku siina.
Go'aan baa lacagtii u qaadanayso, laba mijood igamaad qaadan. Laba mijood ma iga cuntay?
Haye.
Ma igu soo ari baan keenay.
Haa.
Beenaada taari maad keenaysi, go'aan baan.
Been ma aha adeer, isbari, been ma aha, raalliga ahaw adeer.
Adeer, raalli ahaan, go'aan bay igu sii aniga.
Hee.
Aan kabaa ii bixi.
Oo.
Ii bixi adeer kabaa.
Bal mashaakilkan eega, war haddaanu kaa karti ya.
Isi kabaa ii go'aaba. Si adeer.
Ya adeer, si aan kuu kala garan mayne. Tusay.
Isi adeer. Ii bixi. Bixi.
Ya ya ya.
Bixi.
Maxaan bixiyaa dee?
Bixi kabaa.
Ya adeer.
Bixi kabaa. Si laba mijood nagamaad Xaggaad laba mijood
Aan naga tag, laba mijood, laba mijoodna baa cunay. War yaa garanayo gabadha.
Labada mijood ma naga cuntay?
Maya, laba mijoodna.
War waad naga cuntayna, si kabaa. Noo bixi kabaa.
Xaggaan u bixinaa?
War noo bixi kabaa, go'a yar baa san qaadanayna, noo bixi.
Bal mashaakilkan eeg. Yaa go'aan baa hayso naga tag.
War laba mijood ma naga cuntay? Ii bixi kabaa adeer, ii bixi.
Ya miyaan ku bixiyaa adeer?
Bixi hay adeer. Bixi.
Ya war bal imtixaankan iyo baddan aanu galle eegahene.
Kabahaas intaasaan u qaadanaya labada mijood.
Naaw hayso imkana nagala tag. Waxba qaado.
Laba mijood ma iga qaadatay?
Tood lahaan.
Maxaa dhacay?
Waa balee dhee gabadha tan.
War dee waxaan lahayn Waxaan lahayn ba iska waa dadka xoola baadoonka laba mijood Laba mijood
Xaalada baadna ka dooni mayne. Dee adeer ariga waa tii layga amaaday lacagtiisa.
War waa ariga lagaga amaaday.
Arigii baan yar sugaya. Inantan dee jaadun baanu maalin baanu halkan kabarkeeda. Soo aad garan maysa. Iyana dee xaq baabay u leedahay waxeeda inay hesho. Dee adeer waa tanoo inkuunbay dug igu jiro gooy kabiiba waa tanay. Yaa yaa.
Waxaad waxba ogeyn baad iskaga cunaysa.
Dee adeer may anigu wax waan u ogahay oo arigaygii.
Xaggaa iskaga cunta.
Arigaygii dhammaa.
Waa kala bax. Waa kala bax.
Waryaa.
Waran.
Hayre.
Maxaa ku helay?
Waryaa. Waxay helayna garan maayo waa tii dee maalintii ariga dee gabadhan waa tiseeta.
Kabaagi maayo. Oo maxaad adeer uga saartay?
Waar Waxaan lahayn buu cunay.
Waa adeer arigaygii dhammaa.
Dee waa dadka
Waar arigaygii waa dagood ariga lacagtiisi maayo.
Haye.
Dee waa tanoo yaa qaar horena sidaas meeshu waa maxay ma fiican dadkan.
Ninkan waa nin reer miyehe. Nin maha wax damaaciye.
Reer miyiga haddii yahay waxaan lahayn buu soo bogtay.
Waxa weeye.
Hadduu reer ma yahay ma laxgu laba mijood u cunaysa.
Waa dadkaa lagu ciyaaraya ee la ilaaway xaqoodii. Dee waxaan kudhi adhigi inay too kootan nin loo xidhay laga amaahday. Dee waxaan kudhi hudheelkina muxuu kii hudheelkana
Dee hudheelkana shaarkay yaa.
Shaarkiibu kaala baxay.
Ha.
Dee halkaad u dacwoon leedna waa halka kootaaba laga soo xidhee. Waxaad yeeshay.
Waar wax koota loo xidhay ma jiraan dadka
Adigu ma nimanka kootaa xidhay aad u dacweysaa? Ee cid walba
Waa waxaa kuwaasaan u dacweyna.
Haddee weliba difaac bay haystaa.
Shuf calaa waxid.
Kuwaasaan u dacweyna adigu maxaad ka sheekanaysaa?
Waxa weeye markaanba waxa weeye in waar adna dadka in isoo Igu garab siiya.
Bulshadaba koontaraad baa lagu haystaa.
Oo dee inaad nala dagaalantaa baa doonaysaa.
Saas maxaan doonaynaa?
Harodanaa kaba kuyiina iskaga tag orod. Waa bareer orod orod.
Wallaahi ma dhaqaaqayo.
Waar maaha waa koote orod. Waa koote.
Abahayo.
Adhigi baa koota lagu xidhay. Dee waaye saa ku wada.
Wax koota loo xidhay ma jiraan.
Dee waaye saa ku wada. Adiga waanu garanay halka lagaa soo shiidaaliyey niyow. Ma garatay? Waa meel aanu wada ognahay. Markaa iska gura qadhaabkaaga oo sharciga waddankana ha burburin. Waar ma
Shidaalka caalamka oo dhan baa ku wada shaqaynaya.
Waxaasay doonayaan inaynu maalin walba noola yimaadaan. Waa inaynu afeer isku hoos.
Halkaa ka baxnay oo dhan.
Ya.
Shidaalka caalamka oo dhan baa ku shaqaynaya adeer.
Waxa weeye halkaasaa maraysaa soo maaha. Waayi. Waayi. Waxaan ku dadkiinii xoolo dhaqatada ahaa gidaarkan ka soo wareego mid lagu haystaa baan ugu imanaya.
Haye.
Maxaa idin helay?
Inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Haddaannu caynkan moodaynana waannu iska joogi lahayne mabaanaan soo safarreen.
Haye.
Waddankoo wax la kala iibsanayo dee sharciya baanu ogeyn.
Waan gartay.
Iminka inaadeer waxaa la yidhi waa kooto.
Haye.
Sayladii nin baa kooto ku haysta.
Haye.
Adhigii nin baa kooto ku haysta.
Waayahay.
Qiimaa loo gooyey.
Waayahay.
Inaadeer markaa waxa weeye adhigayagii baa la kaxaystay.
Haye.
Wax lacagoo nala siiya haba yaraatee ma jiraan.
Uma u diidaan?
Oo miyaa waxay ku leeyihiin gacanta keen miyaanu markaa ka maarmi mayne dee dan baana haysay.
Waa gacan qura.
Waa gacan keliya. Kootaa waddankii baa lagu haystaa. Bal ninkan eega xaggaad niyo muraar dilaac baanu iminka baleeg goy iyo kabihii iyo shaarkii baa layga reebay niyow aanad waxba ogeyn waa masaariiftii aan meheradaa ka cunayay iyo mijintii qaadahay. Yaa Cid alla cidaan wax weydiiyo cidaan u dacwoodo toona garan maayo.
Cidaad u dacwoota ma garanaysa? Ciyaad u dacwoon kuwaad u dacwoon leed waa kuwa kootaa soo xidhay.
Dee waa kuwa kootaa soo bacdayn haddaa maxay kale?
Marka Ilaahay iska sugo waxaad yeeshaa.
Dee Ilaahay baan sugaynaa inaadeen.
Bacadliya Xasan ma garanaysa?
Haa.
Beerka baa ka sii qaado.
Waay.
Ma garatay?
Haye.
Gaadhiga baradho.
Hee.
Baradho.
Baradho.
Ee imika dhaqaaqaya.
Yes, wuu raran yahay.
Waan kugu ballamiyey.
Waay.
Saarifna waan kuugu dhiibay.
Waay.
Labadaa mijoodna dhexda ku sii cun.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Ilaahay baynu leenahay. Waynu ka bixiye. Orod.
Boqorkiina abuurtiyo ilaaha baaqiya mooye bini aadam caynkan waynu ka bixi doonaa. Ilaahay haynaga saare waaye aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Heesa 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 wanaagsan heesa hadhkan